Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo ha joogtaan u diyaar garoobaha wararkeena habeennimo inaad daawataan. Waa Jimco, Sabti ayaana soo gelaysa, waana 27-ka May, waa 28-ka May 2021. Qodobada ugu waaweyn oo wararkeena caawana waxaa qeyb ka noqon doona, saaxiibyaal, cabsi ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo caawa ka jira magaalada Muqdisho iyo cabsi ka jirta caasimada. Maxay tahay cabsida ugu weyn caawa caasimada ka jirta? Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidan ee caawa laga dareemaya magaalada Muqdisho iyo fashil laga cabsi qabo inuu ku yimaado wadahadaladii iyo heshiiskii doorasho, warbixino ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka noqon doona sidee Farmaajo looga reebay saxiixyaasha heshiiskii doorasho, maxaase ka jiraan Farmaajo guud ahaanba laga tiray liiska ama hogaamiyaasha madasha doorashooyinka Soomaaliya uusan ku jirin. Warbixin dheer oo ku saabsan guuldarooyinkii Farmaajo, sababaha loogu reebay saxiixyaasha doorashada iyo miisaaniyaddii kalsoonidu lahaa Farmaajo oo hoos u gashay iyo ololihiisa Farmaajo oo mar kale guuldarro siyaasadeed wajahaya. Warbixino dhaadheer oo arrintaasi ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doonta madaxtooyada Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka shaqeynayso siduu u fashilmi lahaa heshiiskii doorasho ee la gaaray. Yay tahay cidda hadda lagu eedeynaya arrintan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada caawa ka cusub ee magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa saaxiibyaal Mareykanka oo dowlad goboleedyada uga digay hal arrin oo ah inuu guuldareysto heshiiskii doorasho iyo weliba wadahadaladii shalay la gaaray. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo si cajiiba kaga hadlay waxyaabo la yaab leh oo shalay ku arkay hoolka shirka uu ka soconaya teenada Afisyooni. Maxay tahay waxyaabuhu ku arkay xildhibaanka uu ka sheekeynayo? Qodobadaasi kuba kale ayaa caawa wararkiin aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janalkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan, mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaase ku bilaabi doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa caawa laga dareemaya magaalada Muqdisho. Cabsi ayaana lasoo sheegay in caasimadu ay ka jirto. Cabsidan dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa yimid kadib markii la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya la ogaaday inay doonayso inay fashiliso wadahadalada iyo heshiiskii doorasho ee shalay un lagu gaaray magaalada Muqdisho oo ra-iisul wasaare Rooble oo garwadeenka ka ahaa. Ilo ku dhidhow madaxtooyada ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan la dhicin qodobada ku jira heshiiskan, kuwaasoo u arka kuwo khatar ku ah dib u doorashadiisa iyo weliba ololihiisa doorashada. Ilo wareedyada qaarkood ayaana sheegaya in Farmaajo iyo kooxda ku dhadhow ay qorsheynayaan in sidii loo fashilin lahaa heshiiska doorasho. Sidee loo fashilin karaa heshiiska? Waxaa loo fashilin karaa sida ilo wareedyada xoogaha aan helin ay tilmaamayaan in Farmaajo doonayo in ku adkaysto guddigii doorashada lagu muransanaa, kaasoo heshiiska uu dhigayo in guud ahaanba xubnaha qaarkood guddigaasi ku jira in loo soo gudbiyay ra-iisul wasaaraha, asna uu wax kabedel ku sameeyo. Ilaa iyo 8 qof ayaana la sheegay in hogaamiyaasha maamul goboleedyada isku raaceen in laga bedelo guddiga doorashada, kuwaasoo loo arkay in shakhsiyaad baraha bulshada iyo weliba hay-adda NISA ku jira si weyna u taageersan madaxweyne Farmaajo. Haddii Farmaajo sideedaasi qof laga saaro guddiga doorashada lagu muransan yahay, waxaa lasoo sheegaya inay tahay caqabad kaloo weyn oo wajihi kara qorshihiisa doorashada, taasoo dhaawici karta ololihiisa doorashada. Sideedaas xubnood ayaa la sheegay in kuwa asaga daacad u ah una u doonaya inay u boobaan doorashada kuraasta midda gobolada waqooyi iyo weliba doorashada kale ee ka dhaceysa gobolada dalka, gaar ahaan Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sida xogaha aan ku heleyno, Farmaajo ayaa la sheegayaa in sideedaas qof uu ku adkeysanayo inaan la bedelin, laakiin guddigaasuu noqday mid sidiisa ah ku shaqeeya, halka maamul goboleedyada kale ay isku raaceen in guddigaas la bedelo, maadaamayo guddi aan lagu kalsooneyn oo xitaa ay diideen xubnaha midooda musharaxiinta. Inuu Farmaajo ku adkeysto guddigan ayaa dadka qaarkood ay sheegaya inay tahay maslaxadda Farmaajo ay ku jirto iyo weliba ololihiisa dib u doorashada Farmaajo uu ka fikirayo. Laakiin haddii guddigaas laga saaro sideedaas xubnood oo daacad u ah Farmaajo, laguna bedelo dad kale oo wato ra-iisul wasaare Rooble ama xubno kaloo caadi ah, la sheegaya inay dhaawici karto ololaha Farmaajo iyo weliba qorshihiisa xildhibaanada, taasoo keentay in cabsi weyn laga qabo heshiiskan uu fashilmo. Haddaba maxaa dhici kara hadduu heshiiskan fashilmo? Saddex arrin ayaa dhici karta aan kuusoo koobayo. Wadahadallo ayaa lagu saaray ciidamadii militariga ee gadoodsanaa ee kasoo horjeeday Farmaajo, kuwaasoo hadda aan ka fogeyn caasimada laakiin jooga deegaanka Marina Beach oo ah deegaan u dhow degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyo halka Gubadle loo yaqaano isla duleedka Kaaraana, dhanka Dayniile iyo weliba xaafado kamid ah shir kale ayay weli ciidamadu ku sugeen oo ma foga. Xaalista ciidamada ee dhaqdhaqaaqyada ayaa ah mid kaloo weli muuqata haddii Farmaajo isku dayo in mar kale uu fashiliyo dhammaanba heshiiskii la gaaray.
Laba, qodobka labaad ee dhici kara hadduu Farmaajo uu fashiliyo heshiiskan doorashada ayaa waxay tahay in adduunyada dhanba ay indhaha ay kusoo hayso Soomaaliya, Farmaajona si toosa u wajihi karo cunuqabateyn dhanka dhaqaalaha iyo safarada ah, loona arkayo inuu yahay qaswadaha siyaasadda Soomaaliya, waana ninkay ka socon lahaday siyaasadda sida ay qabaan dad badan oo siyaasadda durisa. Waa haddii Farmaajo uu isku dayo fashilinta heshiiskan doorasho ama uu kasoo horjeesto. Saddex, waxaa kaloo tani ay fursad u noqon karta hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo waqti dheer loo arkeeyey inay caqabad ku yihiin doorashada Soomaaliya iyo horusocodka, laakiin markan waxay noqonayaan dad diyaar u ah doorashada inay ka qayb galaan iyo inay tanaasul ay sameeyaan. Intaasoo qodob ayaa ka dhalan karta diidmada Farmaajo ee muddo waa diidmada Farmaajo ee heshiiskii doorasho ee la gaaray iyo saxiixii shalay la saxiixay. Haddaba dhanka kale, goordha waxaan eegaynaa Farmaajo oo saxiixyaasha doorashada laga saaray iyo weliba sidoo kale Farmaajo oo laga saaray hogaamiyaasha wadatashiga oo go-aan ka gaaraya doorashada Soomaaliya. Laakiin intaan sheekadaas eegin, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa si cajiiba kaga hadlay arrimo oo la yaab leh oo ka dhacay hoolka shirkii shalay uu joogay. Qoraal oo kusoo qoray xildhibaan Mahad Maxamed Salaad boggiisa Facebook waxa uu yiri: shalay waxaa dhacday munaasabad si weyn loo wada sugayo laguna saxiixay heshiiska doorashada. Heshiiska doorasho ee shalay la saxiixay durba wuxuu ahaa mid ay ku najaxeen dad badan, laakiin waxaa bilaabatay hagardaameyn iyo dhagar laga cabsi qabo in heshiiskaas lagu fashiliyo. Shalay waxaa la saxiixay magaalada Muqdisho lagu saxiixay heshiis doorasho ay wada saxiixeen hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sanadkani goobjoog ka ahaa. Waxaana la saxiixay heshiis doorasho oo in dalka doorasho ay ka dhacdo, maadaama muddoxileedkii baarlamaanka iyo Farmaajoba ay laatay. Nasiib darro, Farmaajo xilligan wuxuu ka cabsi qabaa in doorashada uu ku waayo saaxiibadiisa, isaga oo taas markii hore qalalaasa sameeyey, haddana uu yiri waxaan ka baqayaa inuu sameeyo mid lamida. Siyaasadda Farmaajo ee ku dhisan muddo kororsiga marin habaabin iyo ila meereyso unbay ku dhisneed, ma ahayn wax sii socon kari. Waxay taasi muujisay khudbadiisa shalay iyo weliba magac xumo iyo sumcad xumo iyo maqaam xumo inuu ka qaaday. Wuxuuna tusaale ugu fiican kusoo qaatay markii shalay khudbado ay jeediyeen hogaamiyaasha kale ee ka qaybgalayay fadhiga baarlamaanka. Wuxuu umahad waa fadhiga shirka lagu soo xirayay. Wuxuu u mahad celiyey ra-iisul wasaare Roble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, Cali Guudlaawe oo madasha iyo weliba madasha ciidamada badbaado qaran iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo dhammaantoodba sabab u ahaa in heshiis doorasho la gaaro, Farmaajona meel la iska saaro. Fahamka xaajada marka si dhaba loo eego, intaas ayaa sabab u aheeday, haddii kale waxaa la wajihi lahaa gumaysiga Farmaajo, ayuu yidhi Mahad Salaad. Haddaba sheekada Farmaajo ayaan eegaynaa. Farmaajo oo markii ugu horreysay laga saaray liiska saxiixayaasha doorashada Soomaaliya iyo Farmaajo aan qaybkan golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka oo go-aan ka gaaraya ilaa iyo doorashada madaxweynaha. Golahaas waxaa ku mideysan madaxweynaha Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. Farmaajo wax doora kuma lahan. Tani sidee u dhaawici kartaa mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo ololihiisa doorasho? Haddaba si guud ayaan u eegaynaa warbixin dheer oo aan ka diyaarinay Farmaajaha maanta. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaanan qayb kaen hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaranka, laakiin inta uu haystay muddo xileedkii sharciga ahaa wuxuu ahaa hogaamiyaha golahan, isagoo shir gudoominayay shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb 1, 2, 3 ilaa 4. Inkastoo kulamadaas dhan ay noqdeen kuwo fashilmo aan wax natiijaha kasoo bixin. Fashilka kulamadaas ayaana badi dadku ay ku qiyaasayeen inay ahiday madaxweynaha waqtigaasi maanka ku hayay muddo kororsi 2 sana ah inuu u dhaqaaqo, laakiin cadaadis badanoo beesha caalamka ay saartay madaxweynaha iyo hogaamiyaasha gobolada ayaa lagu qasbay in mar kale magaalada Muqdisho laisugu yimaado. Intaan Muqdisho laisugu yimaan waxaa dhacay qalalaaso ay qayb ka hayeen in banaanbaxyaal ay ku jireen hogaamiyaasha midooda musharaxiinta la rasaasayo lana weeraro madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasoo keentay in kalsooni badanoo dhanka ammaanka aan lagu qabin madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaasha gobolada oo waqtigaasi lagu casuumay magaalada Muqdisho ayaa doorbiday intay madaxtooyada tegi lahaayeen inay degaan xerada Xalane ayna codsadaan in shirka lagu qabto teendhada Afisyooni.
Dadaal dheer kadib cadaadiska beesha caalamka oo la isku raacay in markaasi wadahadalada lagu qabto teendhada Afisyooni, waana halka 4 sano ka hor lagu doortay Farmaajo. Farmaajo oo markaas muddo xileedkiisa sharciga sii ilaanayo ayaa tegay teendhada Afisyooni, waxaana teendhadaasi muddo toddobaad ah oo shirarku ay ka socdeen kadib waxaa si lama filaan ah xukuumaddu ay sheegtay in wadahadaladu ay guuldareysan, sida uu yiri wasiirka warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya, Masar Dube.
Xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo. Waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn. Intaasaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, una sheegaynaa dowladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaasoo gogolood, intaasoo goobood iyo intaasoo shirna ay isugu timi si loo dardargeliyo doorashadii, laakiin ay ka socon weyday labadaa hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Saasaanu ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Inkastoo dowladda wakhtigaas ay sheegtay, ayaa haddana dadka siyaasadda doreyse ay sheegayeen in weli madaxweynuhu ku fikirayay qorshaha muddo kororsiga iyo in baarlamaanka uu hortago. Shir walba uu dhacay iyo go'aan walba isla soo gaara ayuu madaxweynuhu wakhtigaasi sheegi jiray inuu kula noqonayo baarlamaanka. Laakiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo wakhtigaasi bil iyo wax ka badanba jooga magaalada Muqdisho sheegay inuusan fashilmin shirkii ka soconaya teendhada Afisyooni.
Inaanu jirin shir fashilmay oo ay og yihiin dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, la wana wadaagno muddadii halka la fadhiyey in shirku socday, in madaxda dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay joogeen muddo bil ah, ay ku sugnaayeen caasimadda, iyagoo u joogay qaabkii Soomaali u geli u aadi lahayd doorashooyinkii la sugayey ee dibudhaca badan ku yimi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed in shirkaas uu socday muddo 3 casho ah la shirayay oo ay shirayeen madaxda wakhtigoodii dhammaaday ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Saddexda casho waa la shirayay, laba cashona waxaa lagu kala maqnaa wadatashi. Saddexda cashona waxaa laga wada hadlayey qaabkii doorashada loo aadi lahaa. Maanta oo ay ahayd maalintii ugu rajada roonayd, aanu filaynay inay noqoto maalintii la isku raaci lahaa jadwalkii ama qaabkii doorashada loo aadi lahaa, jadwalkeeda laga heshiin lahaa. Waxaa lagu kala yimi in shirku waxaa lagu soo xidhay oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ku soo xidhay in la soo kala nasto oo la soo kala tashado. Hase yeeshee cabaar ka bacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeedii dhammaaday ee federaalka ah, Dube, uu leeyahay shirki waa fashilmay. Taas waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi, labada dowladood, oo fashilmay ee uu shirku sidiisii noo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay.
Markii wasiir Dubbe wakhtigaas uu sheegay inuu fashilmay wadahadaladii teendhada Afisyooni, ayaa xilligaasi waxaa warbaahinta la hadlay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle, isagoo sheegay in ceeb iyo fadeexadii ku eeday dowladdu iyadoo wadahadalada waday inay shirka ka baxdo ayna tiraahdo waa uu fashilmay. Laakiin Daahir wakhtigaasi waxa uu sheegay in mar walba lagu khasbanaan doono in miiska wadahadaladu lagu dhameeyo khilaaf walba oo ka taagan doorashooyinka.
Dowlad warbixin lagama rabo. Wixii waa fashilmeen, meeshaasa caqabadu ka timid, dowlad lagama rabo, dowlad xalaa laga rabaa. Shirki waa fashilmay inay dowladdu tirahdo runtii aad xanuun gaaray aniga i ahayd iyo aqoon dowlad aqoonkayga, waayo dowlad markaa tahay laba shayba lagaama rabo: inaad garnaqsato, hebel saasoo yeela, anigana saasaan yeela, meeshaasuu tegay, anigana meeshaasaan tegay. Taas garnaqsi baa la yidhahda, xalaa lagaa rabaa dowladda. Inay haddana dowladdu lama rabo ay amba maamul goboleed ama mucaarado ay facaysato cidda xalka laga rabay. Ma ahan inuu dadka ninka madaxda noqdo ama madaxweynaha noqdo superman uu yahay, laakiin awooddii wax lagu xalin lahaa iyo midda wax lagu halayn karo labadaba asagay gacanta ugu jiraan, in wax lagu hagaajiyaa la rabay. Annaga marka kaalinta aan ku leenahay waxaa waaye kaalin in la wada hadlo ah, in doorashada jidka loo marayo la isku halayn karo ay timaado, amnigeeda la saxo. Kaalin khayr baan ku leenahay. Laakiin waxa kaliya rabaa Soomaalida inaan u sheego, shir haddii uu fashilmo amba caqabad ay ku timaado, in la isu noqdo le xalkiisu yahay oo shirki la sii wado oo laga sameeyo, laakiin ma la kala guuri karo, laguma kala tegi karo. Arrinta Soomaaliyana waa miisku dhammaato, meel kale oo la geyn karo, fagaaro kale oo lagu xallin karo ma jiraan. Qayb guruub oo xallisan karta ma jirto, guruub maxaan ku dhahaa guuleysan karta kaligeed ma jiro, ma jiro. Waxa aan ka rabno Soomaali waxay tahay, gaar ahaan dowladda aan ka rabno, war naga adkaamaysaan, annaguna idinka adkaamayno, inaan wada hadalnaa ummadda dani ugu jirtaa.
Madaxweyne Farmaajo ayaa si lama filaan ah baarlamaanka u horgeeyay warbixino ku saabsan, waxaana dhacday muddo kordhin 2 sana in baarlamaanku u dhaqaaqo. Muddo kordhintaas waxaa ka dhalatay rabshado iyo dagaallo ka dhacay magaalada Muqdisho. Inkastoo markii dambe ugu dambeyn ciidamadii Muqdisho soo galay militariga ay ka gudubsanaan muddo kordhintii Farmaajo caasimadda qaab wadahadal iyo wadaxaajooda looga saaray, ayaa waxaa Farmaajo ay ku qasabtay in markaas uu lumiyo kalsooni badan uu haystay. Waxaana Farmaajo maruu hortagay baarlamaanka uu sheegay in amniga iyo doorashadaba uu ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha. Waxaana waqtigaas wixii ka dambeeyey oo lumiyey xubinnimadii iyo weliba ka qayb ahaanshaha golihii wadatashiga qaranka ee doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Roble ayaana waqtigaasi 20-ka bishan sii dhammaanaysa May casuumaad u diray hogaamiyaasha gobolada. Ugu dambeyn shalay ayaana la gaaray heshiis doorasho, iyadoo qalinka lagu duugay dalkan uu aaday doorasho. Waxaase muuqanaysa in Farmaajo oo sidaas ku lumiyo xubinnimadii ama inuu qayb ka sii aado hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaranka oo ah kuwa go-aanka ka gaaraya doorashada Soomaaliya. Waagaag saaxiib yaal, caawana warbixinadaas ayaa ugu waaweynaa. Waa naga intaas wararkan iyo wixii kale oo kusoo kordha xaalada Muqdisho iyo weliba guuxa iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeeda soconaya iyo fashilinta laga cabsi qabo in madaxtooyada ay fashiliso heshiiskii doorashada la gaaray. Wararkeena iyo muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Wararkeenii caawana saaxiib yaal waa naga intaas.